Habaarkii la aqbalay. Anigoo u baahan xilli taagan in la i garab istaago ayuu dariiq cidla ah iigaga dhaqaaqay. Si qalbiyan ah ayaan u habaaray. Mausan ogeyn asaga in aan xaq isku leenahay, balse habaarkii Alla wuu aqbalay. Anigana waxaa isiri waagaas maxaa u habaartay oo iskaga dayn weysay, laakiinse qalbiga ayuu kasoo go'ay. Haddaba la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidniillah, asxaabta qaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furaniyid saafiaya qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aan ku salina xabiibkeeni, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, sheekada maanta idiin wada waxaa ila soo wadaagtay Hinda ama Hindiyo. Hinda, Hindiyo waa magaceeda, Hindiyo ayaa ila soo wadaagtay. Hindiyo waxay tiri: waxaan ku dhashtay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Buuloburde ayaan ku dhashtay. Farxiyooy, meesha kuriimadeedii yaraanimada kusoo qaatay ilaa da-deyda ee kasoo gaarto 15 sano. 15 sano kadib waxaa la isiiyey wiil qaraabo dhow aanahay, aabahay ilmo adeerka saddexaad ninay yihiin ayaa dhalay, oo injineer ahaa, injineerada guryaha nashqadeeya ayuu ahaa, ayaa la isiiyey 15 sano jir anoo ah. Alxamdulilah, yaraanteydii nolol aada u qurux badanaa kusoo koray. Hooyaday, aabahay, ayeeyday macaan yaa xoolaa lahayn, lo iyo geel intaba, ari iskugu jiro, barwaaqo iyo nolol qurux badan ayay ahayd nolosheedii. Alxamdulilah, wiilkii markii la isiiyey da-deyda markay 15 sano ay jirtay, wuxuu yiri safar dibadda ah ayaan aadayaa, waa laygu meheriyey, kadib ayaan gabadha aroosi doonaa. Safarkii adiga waxay qaadatay oo ku maqnaa howlo asaga u qaas ah inaan gaaro 16 sano. Da-deeda markay 16-kii sano iisoo buuxsantay, sida anaga qoyskeena dhaqan ahaan u ah, gabadha 15 sano haday gaartaba horaa laga guursadaa. Ada 16 sano markaa jirsaday ayuu arooskii wixii oo dhan keenay. Aroos la yaab leh oo maasha Allah qurux badan ayaa la ii dhigay, waana la isoo gelbiyey. Magaalada Xamar ayaa la iisoo waday, magaalada Muqdisho baa la iisoo waday, Xamar Cadeey ayaa la iisoo waday. Waxaa isoo kaxaysay eedo, habaryar, abaayo, waa la badnaa. Aabana laba bahooduu ahaa, xaasaskiisa calshaan, hooyo iyo xaas kaleeto. Adiga haddii lay keenay halkan, waxaa kusoo degnay guri adeer uu leeyahay, asaga adeerkiis ah oo ana adeer le ii ah, gurigiisiyaa kusoo degnay. Haddana wuxuu yiri aniga asxaab iyo dadaan leeyahay, waa aqal gasha haddii lay dhaho waa lay eedeynayaa, waxaan rabaa xaflad laiskugu imaado haddana inaan inta ka dhigo. Nin lacag haysto waxba agtiisa waxba kama aha, wax walba inuu samaysto. Alxamdulilaahiye, sidiiyaa ku dhacda. Haddana aroos kalaa Xamar laygugu dhigay, waa lii galbiyo, gurigeygii ayaa lii geeyey. Alxamdulilaah, nolosheyda waa iska qurux badneed. Da-deyda markay soo gaartay 17 sano, uur ayaan yeeshtay. Uurka markaan yeeshtay, ilmihii 6 bilood markay gaareen, hadda 4 bilooda ruuxda lagu afuufaa soo maha, 6 bilood markay gaareen waxaa la ii sheegay ilmaha caloosha ku jiro in ay meed yihiin ayaa la ii sheegay. Waa la ii waday, Buulo Bardaa lay geeyey, qur-aanaa lay saaray, dhakhtaraa lay geeyey, ilmihii waa layga fooliyey, waa layga soo saaray. Alxamdulilah, haddana Buulo Bardaa la ii celiyey, qur-aana in muddaa la isoo saarayey, waa la isoo celiyey, Xamar ayaan usoo laabtay. Haddaa Xamar usoo laabtay, haddana waxaa ugu dhacday uur markaa yeeshtaba 3 bilood markay gaaraan mise 4 bilood inay iga soo dilmaan, ee mar walba iga soo dilmaan, mar walba qur-aana la saari jiray, dhakhaatiira laygala daba wareejiyey. Adiga xaalad xunaa waxay tiri iska galay. Alxamdulilaahiye, waxay tiri markaan aan jiro 19 sano ayaan uur haddana yeeshtay. Haddaan uurkii yeeshtay, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu qadaray inuu gabar qurux badan Ilaahay subxaana watacaala igu maneystay, oo ilmihii ugu horeeyo dhabteyda aan saaro ayay noqotay. Alxamdulilah, aadaa ugu faraxsanaa. Gabadheyda markaas ay jirto sanad iyo 6 bilood, xaajiga waa uu guursaday, maadaama ani markaan aan xoogaan maxaa la dhahay isla joognay, cunuga ugu horeeyo dhabta aan saarana haddale aan dhalay, gabar Ingiriiska ka timid oo single mother ah oo afar caruura hore usoo dhashay, nin kale ugu soo dhashay, ayadana qaraabada leh kamid ah ayuu guursaday. Igama qarin, wuxuu yidhi aniga waa guursanayaa Hindiyooy, ogaanteeda lahaw. Gabadhaas xiriir in muddo ahaa naga dhexeeyey, Ani eeda calafa isku yeelan weyne, nin kalaa guursaday. Kadib hadda garoob waaye, ma rabo jeceylkeygii awal in aan hadda iska beerdareeyo. Masaasa haya waayahay. Hooyaday ahayd hooyo aada u wanaagsan iyo aabahay ahaa aaba aada u wanaagsan, oo aabaheyna in haweeneyda lala guursada agtiisa waxba kama aheenin. Wuxuu yiri waa caadi, adiga gabadha maseertiree leedahay, maseertirkeeda iska sii, waxaa jeceshaa kuu sameynaya. Haye waayahay. Marka walaashay oo adeerkay aabahay la dhashtay oo dhalay ayaa magaalada dhinac ka degan, oo iyadana nin saddex xaas qabo, iyada saddex ay tahay, iyada haweentii laba kalaa laga daba keenay meesha degan. Ayadaa waxay tiri naaya dhegeyso, alaab ha bedela ama yuusa bedelina, asbuu kuula seexanayaahe, lacag ka qaaday dahab ku gado. Lacagaa laysii marka dahabka markaas iska raqiisoo bahay, soo hadda ahay ma ahayn. Lacagaa laysii, lacagteedii dahabaa ku gatay. Gabadhii hadday inta imaaday, meherkoodii intuu ku dhacay, hoteelay isla degeen. Wuxuu hoteelka la deganaa 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay, ana agteyda sooma istaagin. Bis ani markuu aroosay bil camal uu xaaska u qabo, waa iska danaystaba. Buuli birtaan aaday. Hooya haddaan dabada iga soo gashay isbuuc markaa joognaya baxnaya, haddii naag lagu gursad ma iska soo dhaqaaqi, gurigaaga waa cidlo, ninka hadduu soo hoyda intuu tagaa. Hooya haddana isoo burisa, waa soo laabtay. Gurigaygaa dhab iska dhahay. Adiga labadii bilood xaaskiisii uu la qaatay, 2 bilood kabacdina way dhooftay gabadhii, way baxday, iyadoo uur leh ayay baxday. Waxay sidii ahaataba gabadhii ayuu soo raray, Ingiriiskoo kasoo raray iyadii caruurteeda, wuxuu dejiyey Etoobiya dejiyey. Haddana aniga ilmo kalaa iga soo dilmeen. Alxamdulilah, markay ilmahaas iga soo dilmeena waxaa layiri dhakhtar fiican oo Etoobiya joogo oo halkaas Harar joogo aa fiican, dhakhtarkaas aad. Gabdho badan oo u tagaa inaan dhakhtarkaasa fiican, dhakhtarkaas aad, sababta Xamar dhakhtar aana tegin malaha. Sidii uu asaga igu waday Etoobiya tagnay, dhakhtarkiyaa u tagnay. Dhakhtarka haddaa tagnay, wax cilad ah asagana uu igu waayay, sidii dhakhaatiirta Xamar joogta ay dhaheen oo kale asagana dhahay wax cilad ah oo aa qabtid malahana laygu dhahay. Masaas ahaa, daawooyinkaa qaado. Xitaa anoo dhicis idilooday oo mar walba ilmo iga soo dhicisayaan, dhiigga dhiciska marna waa layga helaa, marna waa layga waayaa. Marka mararka qaar waxaa dhiigga dhiciska ku hay, daawadan isticmaal, daawada markaa isticmaal waa fiicnaata lay dhaho, haddana haddaan dhiciso marna waa layga waayaa, marna waa layga helaa. Xaaladaasaa ku sugnaa. Adiga dhakhtarkii daawooyin kaalmaatilo haddana isoo siiyey, waa iskaga soo laabtay. Walaasha ila dhalataa marka waxaa lagu qabaa Nairobi oo degan ayadani. Waxaan ku dhahay niyomiyahaa, aniga meeshaan waa ku dhibtooda, mar walba ilmale iga soo dilmaysan, waa iskaga keerar, anigana meelahaas iska deji, Nairobi iska kii deji. Wuxuu yiri aniga shaqadayda badankeeda Xamar waaye, Xamar haddaa ka tagtid naa kale aan ku samaysanayaa, Nairobi ani shaqadeyda ma aha. Nairobina inaa safar shaqo, safar yar aa u tago maalmo qaadanaya mooyaane, maalmahaas haday kugu filan yihiin oo yiri waa ku dejinayaa. Ana waxaa islahaa amaa soo habagedistaa oo meelahaas iska aadaa. Waa ugu adkeeyay, hayaan iska dhahay, gurigeygaan dhab iska dhahay, gabadheyda yartaan haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaafidul qur'aanaan ahay, qur'aanaa soo bartay, laakiinse maadii ma baranin. Markaasaa waxaas dhahay maadaama aad hadda ilmo badan aadan korinaynin, gabadha adeertaa guriga in adeertaa geyn kartaa oo kuu dhow, iskuul iska galo, iskuul iska dhiga hindiyooy oo naftaada mashquuli, ismashquuliba adiga hindiye ahaan bal ismashquuli. Waayahay, waxaa socdaba markay da-deydii ay gaartay 26 sano oo gabadhaydii ii kortay ayaa haddana Ilaahay ilmo kale isiiyey. Intaas waan dilmayay, walaahi waan dhiig baxayay, waan dilmayay, xaalada iskaga jiray. Markaasaa Ilaahay ilmo kale isiiyey, wiilkeyga haddana dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaraabadii dadkii o dhan waa laiskugu ka yimid, waa la ii duceeyey inuusa Ilaahay mar dambe dilin iyo ii celinin ilmo caloosha ku dhex meedo, sababta mar walba ilmaa layga fooliyaa, mar walba waan dilmaa, xaaladaasaa ku sugnaa. Markaan wiil iyo gabaraan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iska degay oo waxaas dhahay dilinkaas hadduu Ilaahay kaa wado oo labadaada cilmood le aa korsatid, xitaa wax dhibaato ah ma jiraan, labadaada kurso, maxaa u dhaliweysa, cid kuu cadaabaysa malahane, hindiyooy labadaada cunug korso. Wiilka hadduu ii dhashtay, waxbarashadii iyo wixii aan wado dhanaan ka joogsaday si aan wiilkayga u xanaanaysto, gurigeyga aan u dhex fadhiyo. Alxamdulilah, ninka waa nin iska wanaagsanuuba ahaa adiga asalkiisii hore, biil fiican isiila. Qofka wanaagsan waxaa la dhahaa badanaa isma bedelo, laakiin wuu isbedelay. Waxay tiri noloshaydii ayaan iska gudagalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri ilmahayga yaraan haystaa, waxaa u dhexeeya Xamar iyo Buulibirto, maadaama Buulibirto aan ku dhashtay, kusoo koray, waalidiintii ay degan yihiin, wixii inta isbitaal u imaada maahan inta kale xaggay jiraan. Xamar maba jecel cideyda, xaggaan iska aadaa, waa soo habagedistaa, waa soo caana cabaa, waa iska soo laabtaa.
Gabadhii markaa Ingiriiska ka imaan jirtay oo asaga oo guursaday ninkan asaga ah, saddex caruur ah ayay u dhashay. Saddexda caruurta haday u dhashay, ilmaheedii la dhooftay, Ingiriiskay ku laabatay. Kumaba aqaaniyay tiri waryaa ee soo fur. Qayladoodii iyo buuqoodii iyo maska xanuunkoodii dhinacayga geliyeen. Aniga xitaa lambarkeygii intay hesheen, nin kuma qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashay Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 80-meeyada dhexdeedii ayaa qisadan la qoray oo lasoo wariyey. Qisadani waxay kamid tahay qisooyinka dhalinyarada barata xuquuqda, yani dhalinyarada la doonayo inay markay soo qalinjabiyaan, ay jaamacadaha kasoo qalinjabiyaan, ay noqdaan qareeno maxkamadaha ka shaqeeya. Xilliga ay waxbarashada ku jiraan tababarada la siiya waxaa kamid a in xabsiyada la geeyo si maxaabiista sheekooyinkooda ay usoo qoraan, usoo dhegeystaan. Halkaas dee khibrad iyo caqliba uga siyaadaya. Dhalinyarada marka ay xabsiyada tagaan sheekooyin bay la kulmaan. Sheekooyinka dadka dee xabsiga ku jira isku wada mid maaha. Dadka qaar qofka si fiican intay ugu hagar baxaan bay sheekadoo dhammaystiran, sababtii lagu xidhay xabsigan, wuxuu ku mutaystay, hadduu qofku yahay qof dil ku xukuman, xabsi daa'in, 20 sano, 15 sano, xabsiyadaa dadka dembiyada waaweyn galay lagu xidhay baa la geeyaa si dadkan sheekooyinkooda ay wax uga soo fahmaan oo ay dee caqli iyo khibrad ay uga qaataan. Ana idinkaan idinka sheekeeya. Waxaan doonayaa inaad noqotaan qareemo, dembi baadhayaal, khubaraa ul khuduud, khubaraa ul xariiq, khubaraa kulli shay, qudaad, wax walba, qaadiyadii, garsoorihii iyo dembi baadhihii iyo qareenkii iyo wax kasta dee, xataa khabiiradii farta qoraalka la qoray kala yaqaanay ku takhasusay inaad noqotaan baan rabaa, insha Allah. Dhalinyarada marka la geeyo xabsiyada ee sheekooyinka kala duwan ee maxaabiista ay la kulmaan, sheekooyinka cajiibka waa la qoraa markay halkaa dhalinyaradu kala soo kulmaan, ardayda ee dhiganaya muxuu ahaye xuquuqda. Dhalinyaradani marka sheekooyin cajiiba bay soo wariyaan oo sheekooyinka laga soo wariyay dadka maxaabiista. Sheekadana kamida marka maanta dhammaadkii 80-meeyadii baa sheekadan la qoray oo lasoo wariyey, laakiin 80-meeyada dhexdeedii ayay sheekadu dhacday, waqti horey laakiin soo bilaabanaysa. Dhalinyaradani markay xabsiga yimaadeen, ninka qareenka sheekada yani soo wariyey wuxuu yidhi: xabsiga markaan soo galnay een dhex soconay een maxaabiista la hadlaynay, waxaan arkay wiil dhalinyaro aha, da'diisu ilaa 30 sano meelahaas un ay jirto hadduu u badan yahay, yacni da'da soddomeeyada ku dhex jiro, nin weyn aan ahayn, murug aad u badan marka ay ka muuqato, derbi intuu sidaa ugu tiirsan yahay kor fiirinaya, sidaa kor u eegaya, indhihiisuna aynan libiqsanaynin. Yani sawir buu ka qaaday ninkan qareenkii markaas wiilkaas dhalinyarada. Inkastoo sawirka sawir black and white shoocaac badan ku furan yahay uu yahay, haddana saasay tahay waa la dareemayaa. Halkan insha Allah idiin soo saarayaa in qofkani qof dee murug ay haysato inuu yahay. Ninkan marka cidna lama hadlayo, qofna lama sheekeysanayo, qofna waxba ma weydiinayo, cidna kuma soo darsanayo. Derbi buu iska fadhiyaa, meel buu ku tiirsan yahay, kor buu sidaa u eegayaa, xataa indhihiisu ma libiqsanayaan. Yacni mar dambe oo wiilkan sheekadiisa intuu soo wariyey qareenku uu ka qoray buu ka fasax qaatay sawirkiisa inuu baahin karo, laakiin sawirka markuu ka qaadayay qareenku wiilka, xaaladii uu ku sugnaa isagoo ku sugan buu sawirka ka qaaday. Wiilkanuu u yimid marka qareenku derbiga ku fikiraya ee indhihiisu ayna libiqsanaynin ee kor eegaya. Wuxuu yidhi marka, maxaa kugu dhacay? Waxaan ahay nin la dhahdo qareen hebel hebel, dhalinyarada xabsiyada soo booqataan ka mid ahay. Murug baa kaa muuqatee, waxaan doonayaa inaad qisadaada ila wadaagtid. Maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysantahay? Oo dadka la xidhxidhay maxaabiista qaarkood xukunku markuu ku dhacee la xidho, xukunkii wuuba ku dhacay, soo maaha? Waxba kama bedeli karaan hadduu dil yahay, hadduu xabsi daa'in yahay iyo hadduu dhowr sano yahay, hadduu dhowr iyo 30 sano yahay, waxba kama bedeli karaan. Marka si habiyay xabsiga isaga joogaan oo cuntadooday cunaan oo salaadooday tukadaan, qur-aankooday akhristaan, dadkay la sheekaystaan, bannaankay u baxaan, jimicsi bay sameeyaan, si caadiya way la qabsadaan nolosha. Qaarkoodna ma aqbalayaan xukunkan ku dhacay, murug baa haynaysa qofka, markaasuu qofku baaba'aya. Hadduu dil ku xukunaa, marka la dilayo isagoo markii la xidhayay aan uba ekaynoo ruux kale ah baa la dilkii lagu fulinayaa. Hadduu xabsi daa'im ku jirana, siduu dee u fikirayo ku dhex dhimanaya jeelka. Hadduu sanado badan xidhnaa, sanadihii markay u dhamaadaan jeelka wuxuu kasoo baxay isagoo la garanayn, uu gaboobay oo madaxii ka ciroobay oo fool xumaad siduu u fikiray. Ilaan fikirka wax ka xun ma jiro, waa waxyaabaha ugu xun ee qofka ibni aadamka ku dhaca, cimri degdegana ku rida fikirku. Ninka dhalinyaradaha markaa ninkii siduu adigu u qodqoday u baarbaaray, ninkii meesha ku fikirayay wuxuu yihi waxaa la yidhahdaa Cabdalle. Cabdalle markaa sheekadiisu inooga sheekaynaya iyo sababta xabsiga keentay iyo wuxuu la murugaysan yahay. Ninka la yidhahdo Cabdalle bilowgii noloshiisa wuxuu kasoo bilaabayaa aabahay hooyaday. Wuxuu markaan anigu dhashay Si degdega ilmo kale uguma dhalan. Cabdalla wuxuu ahaa curadka, waa reer Baqdaad. Anigu markaan jira, buu yiri, muddo ilaa iyo 10 sano ku dhowaad ah, way waalidkii keligii uun haystaan oo dee siday u koolkoolinayaan iyo sida loo jecel yahay uu wax barto, hooyadii aabihiiba ay jecel yihiin, isna ilmo yaroo active oo fiican oo waxbarashada ku fiican uu yahay, waxaa u dhalatay reerkoodii gabadh yar. Hooyadii baa xanuunsanaan jirtay, qof iska xanuunsanaysa ahayd, saas darteed xanuunaya waxbaa ku dhacay wiilkeeda. Curad markay dhashay ilmo dambe may dhalin. 10 sano kadib buu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ilmo kale oo gabadha. Gabadha yareed waxaa loo bixiyay Xasna. Ninkan la dhahda Cabdulla wuxuu marka anoo weyn, maadaama walaasheeda iga yari dhalatay, aad baan u jeclaa, sida yani hooyadii aabahay ay u jecel yihiin oo kale aan u jeclaa. Waan hayn jiray, anaa socodka baray inay cuntada cunto, inay tallaabo qaado, inay orodo, inay qosasho, hadal inay tiraahdo. Yacni maanta dhan wuxuu iyadaan ku mashquuli jiray. Markii hore galabkii markaan iskuulka ka imaado, guriga banaankiisaan ku ciyaari jiray, caruuraha deriskaan la ciyaari jiray, kubad iyo waxbay wiilashu caydhsadaan. Wuxuu yidhi marmar dhif ah baan asxaabteeda la soo ciyaari jiray, walaashay baan inta u badan ciyaarsiin jiray oon waqti badan la qaadan jiray. Gabadh yareed way weynaatay, wiilkii Cabdallahana wuu weynaaday, hooyadiina ilmo kale may dhalin. Wiilka Cabdallaha markuu weynaaday, dugsiga sare ka baxay, baa wuxuu bilaabay isla markiiba uu horkasii galay jaamacad. Wiilkan la dhahda Cabdalla wiil waxbarashada aad ugu fiican buu ahaa. Jaamacaddii markuu kasoo qalinjibiyey, markiiba sharikad buu wuxuu ka helay shaqo, mushahar fiican buu ku shaqo galay. Aabihiina wuu shaqayn jiray oo oday wuxuu ahaa ganacsada, laakiin ganacsi weyn mu haysan, yani dukaan yaro biilka reerkiisa uu ka raadsaduu lahaa. Wiilka marka wuxuu samayn jiray lacagtiisii mushaharka wuu aruursan jiray bil walba, wax yar inuu reerkooda ka siiya maha, inta kaleo dhan wuu aruursan jiray. Markay aabihii hooyadii ku yidhahdaan, dee hadda waxbarashadii waad dhamaysay, waan kuu guurinaynaa, waa waqtigaad guursan lahayd, ilmahaagaan rabnaa inaan aragno, wuxuu dhihi jiray, wax yar ii kaadiya, ma rabo inaan dad u shaqeeyo, sharikad, dowlad, qof cidna inaan u shaqeeyo ma rabo. Waxaan jeclahay, buu odhan jiray, inaan ganacsado noqdo. Waxaan rabaa marka ganacsi inaan samaysto, lacag baan urursanayaa, lacagtaasi intay ii gaadhayso halkaan rabo in ganacsi ka furanayo ee ganacsigaasi uun bartaan rabo ii gaadhayo ii suga, guur hadda ma rabo. Wiilkii hooyadii aabihii farahay ka qaadeen, lacagtiisii buu aruursaday, ganacsi buu bilaabay. Wuxuu ganacsiga bilaabay marka isagoo sharikadiina aan ka tegin. Ganacsigii markuu u hagaagay oo isugu dubadhacay, meel heer saraa u marayo, sharikadii faraha ka qaaday, ganacsigiisuu u go'ay, dukaan buu furtay. Wuxuu sidoo kale dukaan wuxuu furtay marka lagu iibiyo alaabaha jumlada ah. Gaari buu iibsaday marka, gaari weyna oo lagu qaado alaabta marka la qaybinayo ee dukaamada yaryar loo geynayo suuqaqa, gaari lagu qaado. Kadibna wuxuu iibsaday gaari kale, ilaa gaari kale, baaburo waaweyn oo alaabta qaado iibsaday oo badan oo ilaa afar ah. Wiilkii dee hantidiisii baa u bulaashay. Aabihii wuxuu ku yidhi, dukaankii yaraayo wixii iska dhaaf, faraha ka qaad, anaa reerka biilaya. Gabadhii yareed isaga ka yareyd iyo hooyadii aabihii weyaan marka reerku iyo isaga waa afartaa qofun, anaa idinku filan, buu ku yidhi. Marka aabihii, shaqa lagaagama baahna waxba, waxaad u baahan tahay oo dhan fadhigaagaad ku helaysaa. Gabadhii yareed marka waa yarta, iskuul bay dhigataa. Wiilkii Cabdallaha isagoo xaaladdu meel heer sara u marayso bay hooyadii tiri, dee bes marka lacag baan urursanayaa, ganacsi baan furanayaa, wax walba wuu kuu hagaagay, hadda waa inaan kuu guuriyaa, hadda cudurdaar kale ma keeni kartid. Wuxuu yidhi, waa hagaag, waad ii guurin kartaa. Gabadhii ahayd Umu Cabdallah ee Cabdalla dhashay inay wiilkeeda gabadh u raadinayso waxaa maqashay walaasheed oo la yidhaahdo Shukriya. Walaasheedoo haysata gabadh wiilkan Cabdallaha waxoogaa wax yar ka yaroo dee gabadh gashaanti oo gurgala. Gabadhii ahayd marka Shukriya ee la dhalatay Umu Cabdalla waxay damacday unay go'aansatay, maadaama Cabdalla gabadh loo raadinayo, Shukriya gabadheeda in lagu daro Cabdalla. Islaantan Umu Cabdalla ahna way og tahay walaasheed inay gabadh u joogto, laakiin ma rabto gabadha walaasheed inay wiilkeeda ku darto, oo walaasheed iyo gabadheeda iyo dad si u yaro war badan oo dariska u warwareego, wax isku dirdiro, xaafadaha qoorta isu geliyay ahaayeen. Dadka wuxuun isu ballamiyay, wax madaxa isu geliyay uuna aan istaagaynin, hadalka badan bay ahayd walaasheed. Gabadheeduna waxay tiri, iyadoo kale inay noqotaa laga yaabaa, walaashay waan jeclahay, waa walaashay, laakiin gabadheeda ma raba inaan wiilkayga u guuriyo. Waxaa laga yaabaa berri kamar aniga wiilkayga inay isku kaaya dirto, gabadhan iyo hooyadeed waa dad hadal badan oo dhib badan. Islaantii Shukriye ahayd marka hadal bay u sarbeebtay, ag marmarisay Umu Cabdalla, yani wiilkaaga hadaad gabadh u raadinaysa, gabadheeda ma aragtid miyaa? Waxbay sibay tirtiri, way fahmi weyday. Si cad bay ugu sheegtay markii dambe, waxay tiri, wiilka inaad gabadh u raadinaysa waan ogahay, dee gabadhayda yaa uga xaq leh? Gabadheeda waxaa la dhihi jiray Hadiil baa la odhan jiray gabadheeda islaanta la dhahdo Shukriya. Gabadheeda Hadiila yaa uga xaq leh inaad loo guuriyo Cabdalle? Waxay tiri marka gabadhii wiilku waa walaalo, dee ileen ma dhihi karto walaasheed waad war badan tahay oo gabadha aduna warkay adig kaa raaci doontaayo idinma rabo ma dhihi kartee. Gabadhii wiilku waa walaalo. Wiilkan kow markuu yidhi gabadhan guursadaha la ii soo raadiyo, waxaan ku yidhi habartaa gabadheeda diyaaro. Wuxuu yidhi gabadhaas anu waxaan aaminsanay inay walaashay tahay, sida walaashay baanu arkaa, iyadii Xasnaa waa isku mid, Hadiil iyo Xasnaa wax farqi uma dhexeeyuu yidhi, oo wiilkaa dee gabadha walaashii ahaan u arko, saasaan gabadh kale ugu raadinaya.
Islaantii dee gabadheedii intii usoo labisto, maalin walba galabkii xilliguu wiilku imaan jiray bay guriga iska soo xaadirayaan iyadii gabadheedii. Hadiile jikada gal, cunto soo samee, cunto khatara soo dhig. Wiilkii markuu yimaado cuntada jikada kasoo bibixi, miiska soo dhigdhig, kaale habar yar soo fadhiisa, Cabdallo, maanta dee gurigiinaan soo booqanay, dee gabadheeda hadii.